Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wamanwaalaah. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena. Haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, muuqaalkan waxaan ku badan doonaa duco fudud oo qofka uu Ilaahay ku weydiisanayo waxyaabaha qalbigiisa ka guuxayo iyo raaxo nafsaani ah iyo in qalbigiisa farxad la geliyo. Wuxuu Ilaahay kaga magangelayaa caqli kala tagsan, caqli waxa markaas la rabo aan soo qaban karin, aan soo saari karin waxyaabaha la rabo in la gaaro, iyo malo ama rajo aan dhaboobin. Inta aanan guda gelin ducadeen fudud ee aadka u qiimaha badan, waxaan wadaa fariin dhammaanteen nagu socoto, si gaarana idinka la iigu soo kindhiibay. Gabar in badan ka mid ahayd walaalaha channelka ku xiran ayaa waxay idin soo weydiisatay duco. Gabadhan waa awlaad la'aan, in badan dadaalay samaysay. Waxaa kale oo haysto arrimo nolosheeda muhiim u ah oo kaga xiran qofka ay wada joogaan. Waxaana ognahay haddii labada qof ee isguursatay ay owlaadii helitankeeda kasoo daaho amaba la waayo, in uu imaado in dadku ay kala irdhoobaan ama sidii la iskugu kalsoonaa la isku ahaan jiray ay wax iska bedelaan. Gabadhan walaasheen ah waxay codsanaysaa inaan usoo duceyno in Ilaahay arrimaheedoo dhan u hagaajiyo, owlaadana Alla waxba kuma ahee uu ugu deeqo kuwa baariya ah, cid kasta ay wax kaga xiran yihiinna Ilaahay u qasbo, howlaheedoo dhanna u hagaajiyo. Waxay ii sheegtay in hadallo damqiyo iyo niyadjab ay deris la tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in cisihiisa iyo jalaalnimadiisa uu gabadhaas ugu gargaaro, dhibaatada oga saaro, farxad ugu bedelo, sida ay jeceshahay oo khayr u ah waqti dhow ugu yeelo. Dadka dhibaataysan oo dhan, adduunyada waa iska marxalada badan tahay, waa laga gudbayaa, waxaana la geli doonaa tii uu Ilaahay ballan qaaday ee bedeli lahayd. Marka Ilaahay dartiis u samra oo ha murugoonina. Dadka ay dadka kale wax kaga xiran yihiin ama isku arka in maanta loo baahan yahayna, Ilaahay ha ka cabsadaan oo dadka qalbiyadooda ha ilaaliyaan. Alle wuxuu macooda noqdaa kuwa asaga ka cabsada iyo kuwa muxsiniinta ah ee dadka waxtaro. Wasbir wamaa sabruka ilaa billaahi walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun ina Allaha maca aladiina taqow waaladiina hum muxsinuun. Markaana ducadeena ayaan baranaynaa. Allaahuma inii as'aluka an turiixa qalbii wa an tasrifa canii shataata alcaqli watafkiir. Rabbii ina fii qalbii ummiyaat laa yaclamuhaa ilaa ant faxaqiqhaa lii yaa kariim. Ducada waa intaas, mar kale ayaan ku celin doonaa. Allaahuma inii as'aluka an turiixa qalbii wa an tasrifa canii shataata alcaqli watafkiir. Rabbii ina fii qalbii ummiyaat laa yaclamuhaa ilaa ant faxaqiqhaa lii yaa kariim. Ducada macnaheeduna waa sidaan: Allow, waxaan ku weydiisanayaa inaad qalbigayga farxad iyo raaxo iiga dhigto, iyo inaad iga fogeyso kala tagsanaanta caqliyeed iyo malada, yacni qofka oo caqli ahaan u kala daadsan, aan waxba soo saaran karin, aan ku fikiri karin wax anfaco. Mar baa jirta qofka ay talada ka baahdo oo wax uu sameeyo uu garan waayo, seen ku helaa waxa aan rabo, arrintan seen ku xalliyaa, inteen wax ka bilaabaa. Haddii qofka caqligiisa uusan Ilaahay aruurinin, waafajinin waxa u roon, waxba tari maysa caqli badnidiisa iyo malada ama rajada aan la gaarin. Waxa ugu dambeeya uu qofka leeyahay: Rabbiyow, qalbigayga waxaa ka buuxo arrimo aan ku taamayo, mana jirto cid og oo aan adiga ahayn, ee Ilaahayow ii hirgeli. Waxaa u dambeeyo faxaqiqhaa lii yaa kariim. Ilaahayga kariimka ahoo ii xaqiiji oo ii rumeey arrimahaygaas oo dhan in aan gaaro. Ilaahay caqli wuuna wada siiyey, laakiin mararka qaar waxaa dhacdo in qofka ay ka hoosto, in meel aysan ka jirin uu u doono. Haddii caqligaaga uu Ilaahay kuu aruuriyo oo uusan kala firdhinin, waxay noqonayaa mid ku anfaco.
Ducadan waa duca aad u qiimo badan. Waxaan rajeynaya inaad ku duceysan doontaan. Ilaahay ha idiin aqbalo, muraadadiina ha idiin sahlo, wax walba ood niyadda ku haysaanna ha idiin hirgeliyo. Muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina. Inta aan ku kulmi doono midka kan xigo, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.